Calaykum. Salaamu calaykum Boore, waan ku salaamay dhammaantiinba.
Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaaladba, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaaladba, kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu waa qayre, samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow. Wadaan sannada badan silic iyo dhib soo maraye, wadaan sannada badan silic iyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano kuusacabatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow. Wadaan sannada badan silic iyo dhib soo maraye, wadaan sannada badan silic iyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano kuusacabatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan isalaamay, inta qolkan ku jirta iyo inta bannaanka joogtaba, dhammaantiinba salaanta muslimkaan igu salaamay. Inta bugtana Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Maanta taariikhdu waa 5 bisha Desembar 2020. Waxaa halkan ila hadlaya oo baaqan nii soo diraya walaalkiin, saaxiibkiin, in adeerkiin, wiilkaad abtiga u tihiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed. Insha Allah madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti, dowladda dhalan doonta ee labaad. Walaal, baaqan maanta wuxuu ku saabsan yahay in anoo baaqan aan ku dheeraanayn dowladda Jabuuti, khasuusan ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Itoobiya iyo Eritreyaba, sababtoo ah waqti xaadirka maanta aan ku jirno Itoobiya xaaladdeedu bariga dhexe maraysaa, bariga dhexe yay maraysaa, meeshii ugu xumayd yay qoorta la gashay, waana dhibta ugu weyn ee nagu soo food socota. Waan ku salaameeyey Cusmaan Geesiyow. Marka haddaan maanta aanan ka fikirin, haddaana maanta aanan erag waxa nagu soo socda iyo Waxaa nagu soo food saaran dee beritoole oohinta madaragtay larmes de crocodile-ka, les larmes de crocodile, waxba nooguma taallo. Iyo madaragtay sheekadiinnii aan garanayo oo Ilaahay jannadaha ku geeyo, faataxada u mara, ninkoo weliba qaadka cunaaya, ninkoo qaadka cunaaya yaad dhammaan aad jannada geysiin, faataxada inaad u martiin. Horta waa kaas. Horta ummadda reer Jabuuti iyo runtii ummadda Soomaaliyeedba halkaa bay maraysaa, iyo khasuusan madaragtay ummadda Canfareedba. Waxaad mooddaa saddexdaas sawir, Canfar iyo Soomaali, inay isku dabac iyo isku dhaqan, isku maskax yihiin. Adduunku maaragtay horumarka wuxuu ku gaadhaa qofku markuu qorsho wato, markuu wax qorsheenayo, marka uu garanayo xagguu ka yimiday, markuu garanayo maaragtay xagga uu joogo, iyo markuu ka fikirayo maaragtay waxa soo socda, yuu wax isku hagaajin karaa. Laakiin dad iyo ummad seexanaya oo soo toosaya oo noloshoodiiba intaa ay ka kooban tahay, horta waa nasiib daro. Ilaahay baa dadka naga dhaliyey, Ilaahay baa dadka naga dhaliyey. Waana nasiib daro, waana wax madaragtay murugo badan, waana waxa keenay inaan adduunka maaragtay kuwa ugu dambeeya aan ku jirno, kuwa adduunka kuwa ugu dambeeya ee ugu liita inaan ku jirno, taabaa keenaysa. Marka anigu laba meelood bay khusaysa, laba meelood bay khusaysa. Waan arkayaa maanta Itoobiya halkay ku socoto. Waan arkayaana maaragtay ninkan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inuu yahay nin la soo diray oo shaqada uu wato ay tahay inuu Itoobiya kala diro. Anaga way caddaatay. Hadday ninkan nii caddayn, ninkay nii taallaa. Laakiin ninkan Abiy Axmed leeraa waa ninka madaragtay geeskoo dhan, Geeska Afrika, khasuusan East Africa, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliyaba, iyo haddayna ku jirin marka dambe maaragtay Eritrea iyo Suudaanba, uu kala dirayo oo kala furfurayo. Ninkan qosolka macaan leh ee meel walba qoslaaya, meel walba ordaaya, ee 8da bilood gudahood Nobel Prizeka lagu siiyey, waa nin madaragtay qorshe dheer ku jira. In Cusmaan oke yersu waa nin qorshe dheer ku jira, waana nin loogu talagalay inuu Itoobiya uu kala furo. Plan A-gii wuu gaadhay, oo gaadhis waxay ahayd in dagaal uu meesha ka rido. Waana mid kaloo rag kalena qoortaa loo geliyey, qoortaa loo geliyey oo lagu adeegsanayey, waa Tigreega, waa Tigreega. Sababtoo ah Tigreegu iyakuna khaladaad badan bay galeen, oo xukunka markay hayeen xukunka uma isticmaalin si madaragtay ku jirto dowladnimo, ee waxay u isticmaaleen si madaragtay iyaka laftigoodu aad mooddaa inay isku diyaarinayeen inay Itoobiya inay ka baxayaanba. Taabaa keentay inay noqdaan dowlad dowladda ku dhex jirta, dowlad dowladda ku dhex jirta, oo markaas adduunkii kale ee daawanayana ay arkaayeen oy u daayeen. Ha, waa la arkaayey inay dowladdan ay dowlad kale ay Ismaamulaysa, isdiyaarinayso, oo waxaan soo socda rag badan iyo dowlado dhan baa maaragtay ku shaqo lahaa oo ku lug lahaa. Intii la doonayna waa la gaadhayay, oo in nin ku dhex jira oo laga soo dhex saaray in marka dambena madaxa layskugu dhufto waa halka lagu socday. Qofkaanan garanayn, qofkaanan fahmayn yaan u macnaynayaa. Marka dagaalkan Tigraay iyo Abiye iyo Amxaariya iyo Etoobiya maaha wax madaragtay saa ku yimida maaha. Haa, ina Xamza, ina u sheeg ninka walaalkeen magaciisii aan jecelahay, magaciisii wuxuu ahaa Cusmaan Geesi. Lifekaygii horaan ku hadlay oo naagtaan ka hadlay. Marka sidaa daraaddeed qorshahan wuu socdaa, qorshahan wuu socdaa. Waa qorshihii, markaan dib nii xasuusiyo, waa qorshihii la dhigay ee Russia, dowladdii Russia la oran jiray aba Union Sovietic la oran jiray, lagu kala diray ee la kala furfuray. Waad fahmaysiin baan u malayaa. Waad fahmaysiin baan u malayaa. Ha, Union Sovietic sidii loo kala furfuray ee markii dambena La Rusiga maanta dowladda Russia aad maanta arkaysiin ay ku soo koobantay, waa wax madaragtay hubaala. Tiiyoo kale yaa laga wadaa qorshaha Africa. Afrikana meesha ugu macaan ee ay dhibaatadu si halisa ay ugu jirto oy dowladduna maaragtay dhinac walba ay ka liidato waa Etoobiya. Maaha Nigeria, maaha South Africa. Waxaa loo doortay Etoobiya wax kale maaha. Etoobiya waxay tahay taariikhda waxay gashay in ay tahay dowladda Africa aan weligeed la gumaysan. Marka waa inaa cilmi loo yeelaa, waa in maaragtay halkaas dhirbaaxa lagu dhuftaa oo dal Africa ku faanaya aniga layma guumaysan. Waxa weeyaan dowlado badan baa maaragtay ka cadhoonaya. Marka waa in la kala diraa. Okay, ha la kala diree, maxaa ka iman karaa? Waxaa ka iman karaa 120 malyuun oo qof, 80 dhaqan oo kala duwan, 40 af oo kala duwan, 10 diinood oo kala duwan. Waxa weeyaan burbur iyo halaag baa ka imanaya. Waxaad mooddaa Soomaali waxaan socdaba inay arkaysa iyo inay maaragtay ayba sahal ka dhiganaysa mooyaane. Anigu way ii muuqataa inuu burburka Etoobiya ay Soomaaliyana burburayso, Jabuutina ay burburayso, Eritreana ay burburayso. Tallaabadii horeysa waa ninka arkaya Tigraay si lagu burburiyey, waa la wadaa. Tigreeguna iyakuna way wadaan. Haddii la burburayo iyo haddii la dhimanayo dhammaanteedba waan wada burburaynaa. Maxaan taa uga jeedaa? Waa ninkaa arkaya maanta Suudaan inay qayb deegaanka Etoobiya ay qabsatay, ay ku wahabsatay, ay tiri dee anigaa meeshan iska leh, ummaddan ku noolna waa Carab oo waa Suudaaniyiin. Halkaa bay maraysaa. Suudaan weligeed ma hunguran lahayn Itoobiyadii hore. Ee Etoobiya maanta waa taasoo waa la arkayaa inay daciif tahay, baaba'ayso, ay kala daadanayso. Marka nin walba wuu hunguraynayaa. Waana midoo Eritrea saacaddan nila hadlaayo dagaalaa ka socda Casmara iyo agagaarkeed iyo meel kastaba dagaalaa ka socda xoogan. Blackout baa lagu jira, laakiin dagaalaa ka socda. Itoobiyana way kala daadanaysaa, pardon, Eritreana way kala daadanaysaa. Marka Eritrea waxaan u maleeyaa weliba uu analyskaygu uu igu sii cad yahay inay noqonayso saddex qaybood. Saddex qaybood bay noqonaysaa.
Qayb oo Canfartoo caadi u go'aysa, qayb dhinacaas iyo santarka soo xiga madaragtay Tigray, oo Tigray iyo qaybtaas Eritrea inay mid noqonayaan yaa aniga madaragtay ii soo caddaanaysa, iyo qayb dhinaca Suudaan xigtay xagga badda oo xaggaasana Tigray Eritrea. Saddexdaa gobol iyay u kala bixi doontaa Etoobiya. Marka waa midoo Amxaaro iyo Tigree iyo Oromo iyaku way tartamayaan. Waxay u tartamayaan maaha inay kala go'ayaan, taas kala go'a waa caddaho oo way socotaa oo waa la kala go'i. Kala go'a in la kala baxaayo way dhacaysaa, laakiin waxaa loo tartamayaa xaggee aan ku habsan karnaa, xaggeen qabsan karnaa, xaggee ay bad nooga furan tahay. Waaba intaa waxa maaragtay soo hadhay. Oromo, Amxaara iyo Tigree fikirkoogu waa taa: xaggee aan bad aan ummaddeeda ku noolayno oo aan wax ka soo dejinno, halkeen madaxa la galaynaa. Oromo laba dariiq bay haysataa. Oromo laba dariiq bay haysataa. Waa Soomaaliya oo ka u dhow ay tahay madaragtay Berbera iyo Somaliland iyo Jabuuti. Amxaaro meel kale ma haysato aan ahayn gobolka Canfarta, meel kale ma haysato. Laakiin gobolka Canfarta Amxaare maxaa ka xiga? Gobolka la yidhaha Wello ee Baate. Baate waxay ka kooban tahay Dhese, Kombolcha, Baate iyo Shorobit oo Amxaara ka talinayso. 95%, 95% ummadda ku noolna waa Oromo. Marka dagaalka labaad ee iminka bilaabmaya wuxuu ka bilaabmayaa Kombolcha, Baate, Shorobit iyo Dhese yuu ka bilaabmayaa, si madaragtay Amxaaro looga kiciyo. Waa wax cad oo hubaala, waa wax cad oo hubaala. Marka sidaa daraaddeed dagaalka Tigraay iminka waxaa soo galaya waa dagaalkii Oromo iyo Amxaaro yaa bilaabmaya, oo gobolka Wello yaa isaguna guban doona oo ololaya intaan loo tallaabinba madaragtay Addis Ababa iyo nawaaxigeed oo dhanba, oo halkaasuna Oromo ay doonayso inay ka maamusho madaragtay Addis Ababa, oo Addis Ababa noqoto madaragtay Finfinne. Marka waa taas. Aan u soo noqonno markaas xaggii badda iyo alliance-ka iyo xulufada madaragtay isdiyaarinaysa. Waa Oromo oo eegaysa madaragtay Soomaali oo weliba Somaliland iyo madaragtay Jabuuti waa mid. Amxaara oo eegaysa badda oo qaybta Canfareeda iyo Jabuuti. Lakiin aniga nii sheegay, Amxaaro waxaa lagu godoonsiinayaa oo lagu baabi'inayaa Oromaa dhulkeedii qabsanaysa, oo Baate iyo Kombolcha iyo Dhese iyo Shurabit Oromay noqonaysaa. Macnaanta waxa weyaan Amxaara markaa xaggii kale ku noqonaysaa, dhexdii korkii sare ee Amxaara ku noqonaysaa. Marka horta waa kaas. Waxaa soo hadhay Tigrey. Tigrey iyaku laba dariiq bay haystaan: dariiqa Eritrea oo ilmaadeeradooda inay halkaa ku xidhmaan oo ay halkaa dowlad ka noqdaan, ay dowladba ka dhisaan, iyo madaragtay inay markaas Canfar soo hungureeyaan oo qaybta badda Jabuuti ee Canfareed ay lugta la soo galaan. Saabaa horta la isku kala qaybinaya. Marka waa dagaalada kale soo socda oo dee siduu ku joogsanayo aan la sadaalin karin. Aniga markaas maxaa ila habboon? Horta waxa weeyaan ibaabkii shaydaanka waa la furay Etoobiya. Ninka lagu adeegsaday ee madaxa loo geliyana waa Abiy Axmed. Shaqadiisii wuu gutay, wuuna watay, wuuna gaadhsiiyey, waana ta madaragtay Itoobiyana burburka maaragtay dariiqeydii ay madaxa la gashay.
Laakiin su-aasha waxa weeyaan, goorma Abiye meesha laga tuurayaa? Hadalkayga malqa, goorma Abiye meesha laga tuurayaa? Inaa dantiisii iyo wixii la doonayay halkii lagu gaadhayay waa lagu gaadhay. Dantii laga watay Abiye waa lagu gaadhay, inuu Etoobiya dagaal ka kiciyo, inuu dagaal sokoy ka bilaabmo oo halkaas Etoobiya burburkeeda qoorta loo geliyo. Laakiin dalka Etoobiya maanta gacanta waxaa ku haya Amxaara, gacanta ku haya, been laisku sheegay. Okay, Amxaara markaa diyaar ma yahay inuu ka takhaluso, uu meesha ka qaado Abiye? Cabsi baa ku jirta halkaas, sababtoo ah hadduu Abiye ka takhaluso iminka oo maqaar saara oo magac Oromo wata, waxaa imanaya markaas in ay Oromo dhan ay kacdo oy Amxaare iyo ummadihii oo dhan ee Etoobiya oo dhanba ay Amxaare maaragtay madaxa saaraan. Marka sidaa daraaddeed Amxaara kuma degdegayso, waa sida igu muuqata aniga. Amxaara kuma degdegayso inay Abiy Axmed maqaarsaarkaas inay ku shaqaysato inta ay madaragtay ay soo xoogaysanayso oy baabi'inayso Tigree. Waa mid Amxaara iyo Oromo marka dambe taas waa lama huraan, madaxay isla galayaan oo taas laba calisma weydiinayso. Laakiin mid baa see jirta oo aniga analyskaygii iyo informationka meelahan ka keenayo iyo cad, si arrinta loo dedejiyo oo Amxaara Etoobiya oo dhan qowmiyadihii ay iskugu wada tagaan Amxaara oo Amxaara loo baabi'iyo, waa in Abiye laga takhalusaa. Marka Amxaara haddayna ka takhalusin Abiye, rag kale iyo dad kale oo ku dhex jira Etoobiya yaa diyaar u ah inay Abiye meesha ka saaraan, ay ka takhalusaan, siday doonaanba ha noqotee. Taas maxaa keenaya? Waxaa keenaya kacdoonka Oromo oo markaas dagaal folku fool maaragtay noqonaya oo Amxaare lala galayo. Ummadaha dhan ee Itoobiyana siday u dhan yihiin Amxaare way ka soo horjeedaan. Taas waa taas oo Amxaare wax kastay samayso, si kastay samayso, dagaalka dambe ee Etoobiya ka dhacaaya ee qoomiyadda la halaagayo maanta Tigree baa la arkaya oo baxaaya, Tigree baa maanta halaag lagu wadaa. Laakiin qoomiyadda iyada aan sal iyo raad maaragtay la baabi'inayo ee loo sii socdo oo Etoobiya oo dhan iyo geeska oo dhan, Soomaali iyo Suudaan iyo Kenya, oy markaas ay ka aargoosanayaan 200 300 ee sinadood wixii calooshooda ku jiray waa Amxaare. Amxaare Ilaahay bay leedahay. That's the reality. Amxaare nacaybka loo qabo wuu ka weyn yahay nacaybka loo qabo Tigrey. Nacaybka Amxaare loo qabo markaan Etoobiya ka hadlayo, deegaan ka hadlayo, wuu ka xun yahay nacaybka loo qabo maaragtay Tigrey. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan odhan lahaa walaaladeeda Soomaaliyeed, hadday yihiin Somaliland iyo Soomaalida kaleba, war rag yahow, waar ummad yahay, waar isdiyaariya arrimihiina gudihiinna. Waxaa kale soo socdaa ka sii weyn, waxaa kale soo socda yaa ka sii weyn. Marka fadlan isdiyaariya, isdiyaariyo, mid noqda. Waa talo walaalnimo waxaan ii sheegayo iyo talo madaragtay dhiigga Soomaaliyeed igu jira. Waxaan la hadlayaa madaragtay walaaladii reer Jabuuti. Waa dardaaran, waa reer Jabuutiyow. Waxaan weliba la hadlayaa labada quumiyadood ee madaragtay loo adeegsanayo in Jabuuti lagu rogo, in Jabuuti lagu rogo oo lagu baabi'iyo. Waayo waa Cafar iyo Ciise. Si fiican ii dhegeysta, waa Cafar iyo Ciise. Ciise waxaad mooddaa dhaqan Soomaaliyeed buu wataa, Dhaqan Soomaaliyeed buu wataa. Waxaanad mooddaa Soomaaliya halkay marayso, afka gaalada waxaa lagu sheegaa oo lagu yidhahdaa ka Faransiiska markana auto suicide, auto suicide. En français waxaan ku oran karaa il a un esprit suicidaire. Waa qof inuu isburburiyo, inuu isdilo, uu baabi'iyo in maskaxdiisu ku dhex jirto. Taa maxaan uga jeedaa? De waxaan arkaya, madaragtay, Soomaaliya waxa 30-ka sannadood ka socda, ummad af keliyaatile, ummad dhaqan keliyaatile, ummad diin keliyaatile, ummad madaragtay dhul keliyaate walale oo haddana isgumaadaysa. Marka macnaha waxa weeyaan waa ummad madaragtay auto suicide ku socota. Marka Ciise waa Soomaali. Marka Ciise umaba arkaayaba dalkan Jabuuti leeraa inuu siduu ku socdo iyo siduu inuu u hoggaamiyo uu doonayo, aba siduu maaragtay uu meesha ku helay inuu Jabuuti ay burburaysaba maba arkaayaba. Aniga way caddahay oo Ilaahay wuxuu tusayba in Canfar xagga fiican kamuu tusine, xagga xun buu Ciise ka arkay. Ilaahay ma xuma, laakiin Ciise Canfar xaggii wanaagsanayd iyo intii wanaaggahayd iyo intuu Ilaahay isku keenay kamuu eegine. Ilaahay wuxuu tusay madaragtay iyo siday iyo kuwa ka dhigteen inay Canfar xagga xun ka arkaan. Taabaa keenaysa in ay Jabuutina burburka madaxa la gasho. Marka problemka waxa weeyaan aan leeyahay oo ay taasuna imanaysaa, haddayna maanta Ciise saan u arkaya haddayna madaragta u arkayn aba iska indhatirayaan, iska dhegatirayaan, waa in ay Jabuuti oy Canfar ay meel wax isla dhigaan, ay la heshiiyaan. Ninka ugu fiican iyo dariiqa ugu fiican uu Ciise soo mari karana ee la aaminayo ee wax goyn kara ee wax ka soo qaban kara ee waaye aragnimo Ilaahay siiyey intaa gobolkao dhanna waa walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale ee nila hadlaya iminka aad malqaysiin. Ciise nin uga fiican, ugana wanaagsan, ugana ambasadoor wanaagsan inay Canfar isfahmaan, runtii markaan nii sheego waa aniga. Laakiin Ilaahay ma garansiinayaa? Ciise ma garanayaa? Mise Ciise farow ka baxayaa? Waa midoo inta qurunka iyo inta gudaafadda iyo inta madaragtay dhuniqaatuhu maaragtay inay intay wadaan waa kuwa maaragtay kule maaragtay waar Canfaran ka takhalusno oo Jabuuti aan wala qaadannoba, Jabuutidoo dhanba aan wala qaadanno, Canfar madaragtay aan meesha ka tuurno, oon Canfar maaragtay Etoobiya iyo Eritrea aan ku tuurno. Hub iyo qori waan haysanaa, lacagna waan haysanaa. Waa ka rag baa saa u fikiraya. Waa ragga maaragtay xukunka jooga iyo kuwa kale ku xidhan, waana tay ku baabi'inayaan Ciise abtaladay. Waa mid. Marka horta mid baa see jirta: Jabuuti inuu dagaal ka dhacayo, Jabuuti inuu dagaal ka dhacayo way caddahay. Laba Cali isma weydiinayso, laba Cali isma weydiinayso. Laakiin dagaalkaas xagguu ku biyo shubanayaa? Dagaalka xagguu ku biyo shubanayaa? Casaliin Salaan Bahdon, waxaad ogaataa horta Canfar xukunka waxaa gacmaha kuma hayso 43-ka sannadood badha. Marka in wanaaggeeda iyo xumaatadeeda qofku markuu xukunka joogaa yaa wax la weydiin karaa. Qofka markuu xukunka markuu joogo yaa la weydiin karaa inuu qofkaas fiican yahay, inuu xun yahay. Laakiin Canfar waxay gacanta ku haysaba maba jirtaba 43 sannadoodba. Marka taa baan kaaga jawaabayaa. Laakiin marka la eego xagga cadaaladda, xagga Ilaahay ka cabsiga, xagga maarata dadnimada, xagga madaragtay wixii wanaag madaragtay la sheegayo ee bini aadamku uu iska dhowrayo, runtii markaan eego Canfar yaan 90% siinaya.
Anoo abtaaladay garanaya dabacooga iyo waxay faleen iyo waxay sameeyeen iyo waxay galeen ilaa iyo saacaddan la hadlayo. Waa run. Marka maxaaban maaragtay aan wax kale ka eedeenba? War Soomaali arka waxay samaynayso. Kuwa maxaad Ciise kala Ciise maxaabad ka sheegi? War Soomaali eeg, Ciise waa Soomaali, Soomaalina waa Ciise. Marka Soomaali eeg dhibta iyo dhibaatada iyo madaragta iyo qurunka iyo baaba ay ku jirto 30 sannadood iyo meel Canfar weligeed lagama arag. Canfar maarata Canfar kale oo gumaadaysa lama arag. Canfar Canfar dagaal ku qaada weligeed lama arag. Waxay ugu dambaysa aniga marka Canfar Canfar maarata dagaal dhacda 200 oo sannadood, saan wararka ku hayno, 200 oo sannadood, kaba soo qaad 150 sannadood. Laakiin maanta iyo shalay 100kii sannadood u dambeeyey dee Canfar Canfar ku duushoo dilaysa lama aragba. Marka sidaa daraaddeed Soomaali eeg, Ciisena waa Soomaali, Ciisena waa Soomaali. Soomaalina waa ninkaa arkaya inay heer soo gaadheen inay Facebooka soo dhigaan hebel baabasaasoo Etoobiya u shaqaynayo, dee waan gowracaynaa, Allahu akbar, Allahu akbar, oo gowracaya dhiiggii iyo qoortii ninkii laga goynayay Facebookaa la soo dhigay. Ninka sameynaya waayo waa nin Soomaaliya oo nin kale Soomaaliya kutubtiina gacanta ku haya oo Allahu akbar leh oo ninkii gowracaya. Maxaa ka xun marka? Marka maxaa la isku sheegayaa? Maxaa markaas Ciise marka maxaad maaragta aad ka doondooni wanaagga iyo xumaantada iyo waxa uu Jabuuti ka sameeya? Arrintu way caddahay. Marka barnaamijku wuxuu ku tagan yahay wanaagga Jabuuti waxaa loo guud saarayaa iyo nabadda Jabuuti lagu joogo waa Canfar. Wanaagga Jabuuti waxaa loo joogaa oo Jabuuti ku jirtaa ooy ku nooshay maanta oo loo seexanayaa waa Canfar. Laakiin dee wanaag kastoo dhaca, wax kastoo dhaca, adkaysi kastoo dhaca, dee meer bay maarata mar bay dhammaataa. Markay dhammaatana waa taa ka socota Tigraay ee Amxaara uu gumaadayo maarata Tigraay. Laakiin Amxaarata ku soo socota haddayna maanta garan oo iyaku ay ka aargoosanayaan Tigray ay gumaadayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranayaa, beritole waxaad arki doontiin Amxaaroo la gumaadayo oo isaguna halka. De Faransiisku muxuu ku maamaahaa? Ninka xumaanto sameeya xumaantadu way ku soo noqotaa. Waa midoo Etoobiya waxay maanta galabsanayso, waxay maanta maarata madaxa kula jirto, waa dhibta ay ka samaysay deegaanada dowladaha jaarkeeda. Hadday Etoobiya Soomaaliya ay isku dayday baabi'iso oo halkaas soo gaarto in Sudan, Jabuuti, Eritrea, waa ka waxay macaashaysa maanta Etoobiya waa waxay geysatay. Marka Jabuutina iyo abtaaladayna Ciisena hadduuna taas uu maanta Ilaahay garansiin uraa tooba tooba, Ilaahayou ii dembi dhaaf, walaaladii Canfareedoy, walaaladii Canfareeday, walaalayaal, waar wixii dhacay way dhaceen, waar khaladkii wuu dhacay, taliskaa Jabuuti baa geystay, annakuna madaxuu noo saaray, Ciisaan nahay, Soomaali baan nahay, walaalayaal, yaa walaalayaal, aan is saamaxno oo wixii dhintay iyo wixii dhibaato gaadhay xalkeedii aan raadinoon aan war waa waxaas xalkeedu waa waraaqad, waa lacag, waa lacag. Waraaqad iyo lacagna waa la hayaa, waana la samayn karaa, waana la bixin karaa. Intaas haddii la sameeyo waxa weeyaan wanaag baa dhacaya, wanaag baa la yaraa. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiima walaalayaal, waxaa muhiima abtaaladii baan la hadlayaa. Ciisow abti, maantay niigu dhowdahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan niigu dharanay abti, maantay niigu dhowdahay inaad Canfar aad madaragtay aad gacmaha qabsatiin. Waa midoo abti Ciisow, haddaad doonaysiin inaad dowlad noqotiin oo dowlad keligiin jirto oo Republic of Ciise leedaha, abti waad qaadan kartiin, waad samaysan kartiin. Laakiin yaani ogol? Ya Canfar way ogoshahay, Canfar way ogoshahay. Waxay ku ogoshahay Canfar inaad kala baxdiin ood maaragtay adna aad dowladdaada dhisatid, anna dowladdeeda aan dhisto. Canfar way ogoshahay. Laakiin Ciisow, Soomaali ma ku daynaysaa? Ciisow abti, Soomaali ma ku daynaysaa? Ka kugu dhow ee Isaaq aba Gadabuursi aba inta kale kula nool Ogaadeen iyo raggaas ma ku daynayaan? Waa maya. Ciise awood ma haystaa uu dowlad ku dhisto? Jabuuti ha noqoto qaybtiisa iyo intaa City ku taalla iyo intaa kale Somaliland ku jirta, ma soo goosan karaa? Waa maya. Okay, bon, waxaa kaaga daran weliba adhe, waxaa kaaga daran adhe tani maaragtay, waxaa kaaga daran tani in maaragtay bilaa edabadda magacii hooyadeena way sidataa, Ilaahay u naxariistay Caasha. Okay, mar dambe ku soo noqo, waan kaa tuuri meesha. Mar dambe ku soo noqo, waan kaa tuuri. Laakiin dee intayran kaaga xishooday aan kaaga joogsaday waa magacii Caasha markaan arkay. Caashana meel bay kaga qorantahay, Ilaahay u naxariistay. Marka problemku marka waxa weeyaan, anigu abtaaladay Ciise inuu dowlad noqdo oo Ciise republic la dhiso, anaaba maaragtay sacabka u tumaayaba. Ha in Jabuuti qaybtuu Ciise ka dego iyo qaybtaa City iyo qaybtaa Somaliland ay ka degaan, in la soo goosto ay israacaan, ay maaragtay ay dowlad noqdaan, why not? Laakiin ma la daynayaa? Ogaadeen ma daynayaa? Waa maya. Aniga see igu caddahay. Gadabursi, Isaaq oo Somaliland jooga iyo Etoobiya jooga ma daynaya? Waa maya. Iyakuna dhul bay doonayaan. Ha Ciise hadduu yidhaa dhul baan doonaya, dee Gadabursi maxaa ka xiga? Isaaq maxaa ka xiga? Ogaadeenna maxaa ka xiga? Dee nin walba dhul buu doonaya, dowlad buu doonaya. Marka taan maaragtay aan taladan u dhiibi lahaa waxa weeyaan, taladan u dhiibi lahaa waxa weeyaan, waar abti, haddaad Canfar la heshiinayn ood Canfar ina Canfar waxaad ku wada joogtiin waa meel kaleata, waa Jabuuti. Jabuuti haddaan haysan karno, haddaan qabsan karno, haddaan maaragtay aan badbaadin karno, de waa midoo waa ta loo baahan yahay, waa ta loo baahan yahay oo waa muhiim. Ha Jabuuti haddaan badbaadinayno waa ta loo baahan yahay, waa ta loo baahan yahay. Marka laakiin haddii aan Jabuuti uu Ciise uu ka doorbiday inuuna Canfar uun la heshiinayn, war mid waan ku heshiin karnaa. Jabuuti aan badbaadinno, Canfar iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Saaq inta ku nool reer Jabuutiya aan badbaadinno, waa mid. Laakiin haddii ina Cumar Geeleed halkuu wado iyo sida la wado iyo sida loo fikirayo laga fikirayo waalidaas, Canfar baan ka tuuraynaa Jabuuti oon Eritrea ku tuuraynaa, iyo Canfar baan ka tuuraynaa Jabuuti oon Etoobiya ku tuuraynaa, oo annakaa Jabuuti qaadanaynaa, waa arrintaas waa abti, waa khalad, waana khalad, waana waali. Jabuuti waa khalad, waana waali. Waxaa ka fiican ininka hore, okay, Canfar lama heshiinayni, Canfar ma doonayni, laakiin dowlad baan dhisanaynaa, Canfaray nala dhisa, nala qabta. In respecte maaha ni en Ethiopie ni Érythrée, respecte maaha. Dhibta Canfaray ku qabta maaragtay Jabuuti, Eritreana way ku qabtaa, Ethiopiana way ku qabtaa, Cusmaan Gesiyo. Marka sidaa daraaddeed Ciise hadduuna Jabuuti una Canfar uuna la heshiinayn, uuna Canfar maaragtay uuna ogolayn inay maaragtay ay halkaas ku wada noolaadaan oo xukunka maaragtay Canfar ay meesha ay la wareegto, oy siduu uu u joogay isagana uu Ciisan halkaas maaragtay ku ogolaado, waa mid. Raalli ahaada, waa laga soo dhex galay. Marmar maaragtay bahashu way la baxdaa. Shaqan ku jiray, shaqadii baan ka yara baxay. Jabuuti iyo Ciise iyo Canfar baan maaragtay aan ka bixi lahay iyo Soomaali. Waana wax maaragtay aan arkaayo oo dhibta taagan baan arkayaa. Waxaan isku dayayaa aqoontaan leeyahay iyo waayo aragnimadaan leeyahay iyo sidaan wax u badbaadin lahaa yaan madaragtay aan hadiya jeerba aan ka doorbidayaa noloshaydii shakhsiyaadeed. Waa cajiib. Marka halka ay kaa taagan tahay ood habeen iyo maalinba ku seexanaysid ummaddaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga si aad maaragtay u baraarujin lahayd, aad iskugu keeni lahayd, aad wax u badbaadin lahayd, Naf bilaadan waxa weeyaan shaqadaadiina waad ka gaabsanaysaa, walay dhibtuna halkaa kaaga socoto, noloshaadii iyo tacabkaagii iyo ummaddaadii iyo reerkaagiina yaa waa wax madaragtay gaabsiya. Laakiin haddana waxaan isku dayayaa bal intaan madaragtay aan aqoonteyda iyo waayarnimadeeda aan leeyahay, bal reerkan aan ka dhashay uu Ilaahay iga dhaliyey, Ciise iyo Canfar, bal sidaan ku badbaadin lahayn Jabuuti. Canfar baad wax nooga dhigaysaa. Okay, marka sidaa daraaddeed anigu waxaan odhan lahaa, anigu waxaan talin lahaa oo wax nasiib daraa raggii maskaxda lahaa, raggii cilmiga lahaa ee Ciise iyo raggii Canfareedba, dhinac walba ya dhinac walba way aamuseen, shibtay ku jiraan. Waan arki doonaa beritoole waxaan sheegayo o dhan, waxaan ka hadlayo o dhanba, markay bishu horteenna timaaddo, kuwa isku sheegaya cilmiga ee Ciise, kuwa isku sheegaya cilmiga ee Canfareed, ee waxaan aan arkaayo oo dhan arkaaya, ee laakiin maanta dantooda gaaraaneed intérêt personnelkooga ka raacay oo reerkooga iyo gurigooga iyo lacagtooda iyo waxay cunayaan ay jafayaan ay ka doorbideen. Oy ka doorbideen. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro. Marka waxaan oran lahaa walaaladeediiow, in raallihaada waan soo koobayaa, shaqaa laygu yeedhay, shaqadii baan galayaa. Marka waxaan ilaah fadlan, waxaan ilaah waar Itoobiya dariiqii Soomaaliyay gashay, allianceka furmaaya aniga nii sheegay, Oromo waxay ku tartami doontaa Canfar iyo Soomaali, Amxaara waxay ku tartami doontaa Canfar, Tigrey waxay ku tartami doonaan Canfar iyo Eritrea. Baddaa loo socdaa. Itoobiyana way burburi, wayna madaxay la gashay. Abiyana waa laga takhaluusi oo meesha rag baa doonaya inay dariiqa mariyaan si ay maaragtay dagaalku u bilaabmo maaragtay Amxaare iyo ummadda Itoobiya o dhan. Marka Ilaahay baan leenahay, waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, waar waar dhegaysta, waxaan leeyahay waar maantaa niigu dhooba, maantaa nii joogaa, issoo garab joogsada. Weliba gaar ahaan Ciisaan sheegaya. Canfar waan haystaa, Canfar dhammaantood waan haystaa, Soomaali kalena waan haystaa, Soomaali kalena waan haystaa, hadday yihiin Isaaq iyo hadday yihiin Gadabursi waan haystaa. Taa laba Cali isma weydiinayso, gacantaan ku hayaa. Waa si fiican i dhegeysta. Canfar sida u dhantay gacantaan ku hayaa, Gadabursi iyo Isaaqna gacantaan ku haystaa, oo iyakuna waa mid. Laakiin meesha ay ka quransan tahay waa abtaaladay. Abtaaladay weli weli waxaad mooddaa inta madaragtay xumaantada iyo baaba'a Ciise ku wadda yaa iga wareegaya oo weli daminada ii dhigaya. Marka waxaan leeyahay abti, abti, si fiican ii dhegeysta. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxaan ii dhaama ma jiree, isoo garab joogsada. Intaa baan kaga baxayaa. Merci Cusmaan Geesi, merci abti. Dhammaantiinba waan is salaamay, si sharaf laan ii salaamay, khayr baan ii rajaynayaa. Walaalayaal, madaragtay in soo dhowaada, soo dhowaada. Ibaabkaygu wuu nii furan yahay, Ciisiya Canfar iyo Gadabursiya Saaqba, ummadda reer Jabuutiye. Aan dalkeenna qabsanno, aan dalkeenna badbaadino. Ina Cumar Geelana, ina Cumar Geelana dalka baabi'iisa wuu nagu wadaa, waanan ku soconnaa, aan ka gaadhno. Waa bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay si khayr leh uu noogu dhammeeyo halgankaas aan ku jirno ee aan doonayno inaan ummaddeenna iyo dalkeenna aan ku badbaadino, insha Allah. Khayr baan nii rajaynaya.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo
Waan soo dhowahay, waan soo dhowahay in dhammaantiinba waan issalaamay. Marijo, Marijo, waan ku salaamay walaashay. Maryam, Maryam, waan issalaamay. Merci mille fois baan ilaahay dhammaantiinba inta gudaha ku jirta. Dhammaantiinba je vous dis, salaanta muslimkaan igu salaamay, salaam khayr leh. Waa bilaahi towfiiq, Ilaahay khayra ka dhigo. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada insha Allah. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin insha Allah. Merci infiniment, waan jecelahay. Je vous aime beaucoup.